Iyo wada shaqayn iyo isku soo dhowaasho iyo isfaham baanu muujinnay, annagoo ka duulayna si uu dhakhtarkaasi inoogu hirgalo. Dhakhaatiirta takhasuskaa iyo dhakhaatiirta GP-ga ayaanu kala saaray. Ee taariikhda Somaliland dhakhtar dowladi leedahay laga hirgeliyo mashiinada mechanical ventilationka loo yaqaano, taasina waa guul weeye. Mudane madaxweyne, maanta farxad bay ii tahay inaynu maanta halkan iskugu nimaadno xafladdan quruxda badan leh ee aynu dhagax dhigayno dhakhtarkaa quruxda badan, insha Allah, ee dowladda Taiwan saaxiibkana ay noo dhisayso. Anigana sharaf bay ii tahay, aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, ugu faraxsanahay. Mudane madaxweyne, xukuumadda Wadajira Waxqabad intii ay jirtay 10-kaa bilood, markii aynu nimid dhakhtarkan weyn keliya waxaa jiray in la yidhi waa la dhisayaa, laakiin isagii wasaaradda way kala furteen. Wax xidhiidha iyo goor la dhisayo iyo wakhti la dhagax dhigaya midna ma jirin. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku, anoo u mahadnaqaya dhammaan wasiir ku-xigeenka ugu horreysa, wasiir Samsam, agaasimaha guud iyo agaasimaha isbitaalkaba, hawl badan baa naga gashay, dulqaad badan baanu muujinnay, dadaal badan iyo wadaninimo in maanta halkaa la joogo dhagaxdhiggaa aynu maanta halkaa u fadhinno. Runtii hawl badan iyo dadaal baanu gelinay iyo wada shaqayn iyo isku soo dhowaasho iyo isfaham baanu muujinnay, annagoo ka duulayna si uu dhakhtarkaasi inoogu hirgalo. Alxamdulilah, maanta waa innagaa u fadhina. Dhakhtarkan wuxuu noqonayaa, sida laga wada dhawaajiyey, dhakhtar casriya oo qalabaysan oo dowladda Taiwan inoo dhisayso, oo laga helo serviceyo badan oon iminka waddanka oolin, oo ay ugu horreeyaan qalabka casriga ee wax lagu sawiro iyo qalabka wax lagu baadho ee cudurrada lagu ogaado. Intaba way ku jiraan. Dowladda Taiwan, anoo runtii u mahadnaqaya, waxay noo soo direen niman injineer ah oo takhasusoo wax walba yaqaano, runtii dabagelaya shirkaddan dhisaysana caawinaysa si uu dhismahaasi u hirgalo oo u noqdo meel qurux badan oo lagu soo hirto oo serviceka aynu u baahannahay laga bixiyo. Dhakhtarkan ma noqonayo dhakhtar qurux badan, wuxuu noqonayaa dhakhtar service ka qofka biniaadanka u baahan yahay laga bixiyo. Taasina waxay ku timid, mudan madaxweyne, dadaalka xukuumadda Wadajir Waxqabad ee aad nagu hogaaminaysid. Dhakhtarkan Hargeysa Group markaan in yar u noqdo, culays badan baa saaraa, waa overstaffing, si agaasimuu ka warramay. Markii aan nimid waxaan kala saaray, runtii shaqaalihii baan kala saaray, dhakhaatiirta takhasuskaa iyo dhakhaatiirta GP-ga ayaanu kala saaray si aan culayska uga dulqaadno hasbitaalka weyn. Dhakhtarkani dayn buu ku socday markii aan nimid, dayn badan baa lagu lahaa. Markii aan qiimaynay, alxamdulilah, maamulka cusub eed soo magacawdna, madaxweyne, runtii wax iyaguna dadaal bay muujiyeen, aad bay u dadaaleen. Marka annagoo wada shaqaynayna wasaaradda iyo hasbitaalkuba, waxaanu keennay inaannu ka dulqaadno hasbitaalka culayskii weynaa oo ah dhakhaatiirtii takhasuska ahayd iyo maamulkii sare ee dhakhtarkaba, si markaa dhakhtarku gaar isu taago uu mushaarkiisa bixin karo. Alxamdulillah, wakaa agaasimu ka dhawaajiyey, mushaarkii lala daahi jiray ee bilaha iyo dhowrka bilood aana shaqaalu qaadan jirin, iminka dhakhtarku iska bixiyaa, expensive kalena wuu iska bixiyaa. Taasina waxay ku timid dadaal xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Taiwan runtii, madaxweyne, nagama caawiso un arrimaha caafimaadka, waxyaalo badan oo kale naga caawisaa, sida health information system. Ilaa shan dhakhtar oo waaweyn ayay naga caawisaa oo runtii communicationka lagu wada xidhiidhaa. Madaxweyne, muddadii aynu joognay xukuumadda Wadajira Waxqabad, annagoo fulinayna waajibaadkii aadna saartay, waxaanu qabannay howlo badan baa wasaaradda u qabsoomay, oo ay ka mid yihiin in la ballaadhiyo adeegga caafimaadka oo la gaadhsiiyo meelaha fogfog si aynu uga dhammayno baahiyaha shacabka Somaliland. Waxaan samaynay in xarumihii caafimaadka ee gaabka ku jiray ama xidhmay dib loo furo, inaannu wada shaqayn buuxna hay'adihii la samayno si aanu isku soo dhoweyno, maadaama ay baahiyo badan waddanka ka jiraan, in wada shaqayn buuxda aanu hay'adaha la yeelanno si aan danaheenna uga helno. Taasi waxay noo suurtogelisay xarumo badan oo xidhmay inay dib u furmaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay samaysay adeeg aad u badan baanu fidinay, oy dawooyin ka mid yihiin, dhakhaatiirta takhasuska iyo gurmad gawaarida gurmadka caafimaadka. Waxaa kaloonu samaynay, mudane madaxweyne, dhakhaatiirtii caafimaadka ayaanu gunooyinkoodii aanu kala saaray, oo runtii markii hore isku dhex daadsanayd iminkana aanu gaar u saaray, annagoo markaa ka dulqaadayna culayska hasbitaallada dowladdu leedahay.
Waxaan dib ugu noqonayaa, waa runtii agaasimaha isbitaalka. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland dhakhtar dowladi leedahay laga hirgeliyo mashiinada mechanical ventilationka loo yaqaano. Taasina waa guul weeye, waana waxqabadka xukuumaddii Wadajir. Madaxweyne, ee maad aragtay waajibaadka inaad naasaartay annagoo gudanayna, dee meel kasta oo aan ka raadin karro wax inaan ka raadinno, taana waa hordhicii. Iminkana waxaan sugaynaa pipeline ku soo jira mashiino badan oo kuwa carruurtuna ku jira, insha Allah, oo dhakhtarka Maas la geyn doono iyo dhakhtarka weynba. Anoo soo gaabinaya, madaxweyne, maanta waa maalin farxad la weeyi. Dhakhtarkan quruxda badan la waxaa gelaya malaayiin dollar oo 22 milyan oo dowladda Taiwan ku dhisayso. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Qolada Almis kambanigaa ku guulaystayna waxaan kula dardaarayaa in dee waa ammaane, ammaanada ay sideeda u gutaan, Ilaahay iyaguna ku asturo. Hadhow dhakhtar qurux badan oo Somaliland halka uga hirgala, adduunkao dhan looga yimaado, uu inoo dhismo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.